Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay suuqa Kismaayo oo sii kordhayay, gudoomiyaha degmada Kismaayo oo kormeeray suuqaasi. Waryaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa magaalada Kismaayo warkaasi kasoo diray.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa kormeer ku tagay suuqa shidaalka ee magaalada Kismaayo, kaas oo xalay abbaaro 10kii fiidnimo iyo 10 daqiiqo uu dab qabsaday bakhaaro lagu keydinayo shidaalka. Kormeerka ayaa ahaa mid ku salaysan u kuurgalidda khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dabka iyo sidii garab loo siin lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay. Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.